Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkani wuxuu yidhi geedka layhaa ginseng oo capsule ama supplement ahaan loo diyaariyey ayaan qaataa, waxaanan u qaataa inaan ku xoojiyo dareenkayga, awooddayda gogosha inaan ku xoojiyo, oo waxaa la ii sheegay geedkaasi inuu yahay geedka ugu fiican ee haddii herbal ahaan aad u qaadato oo dawooyinkaa supplementiga ah ee laga sameeyo aada qaadato, aada noqonayso ragga ugu awoodda badan. Laakiin wax isbeddela weli kama hayo. Geedkiina waan cunaa, qarash badanina waa igaga baxay, sidaydii hore ayuun baan ahay. Xaaskaygana tamartii iyo awooddii aan markii hore lahaa ee daciifka ahaa ee aan saluugayay ayuun baan leeyahay. Meel ay wax ka qaldan yihiin ma garanayo. Ma wax kalea layga iibiyey? Ma geedkan baan geedkii ahayn? Ma geedka ayaa sida aan u isticmaalaya ay qaldan tahay? Arrintaasaan doonayaa, buu yidhi, inaad waxoogaa iga soo yaro faallooto. Aad buu mahadsan yahay. Ginseng geedkan la yidhaahdo waa geed lagula tacaalo xanuuno badan iyo xaalado caafimaad oo fara badan. Arrimaha raggoo keliya ma quseeyo, xaalado caafimaad oo kale oo lagula tacaalo ayaa iyagana jira. Laakiin arrinta dareenyarida ragga ku timaada wuu caawiyaa oo waa loo isticmaalaa. Se laakiin haddii afartan nin aad ku jirto, afartan nin haddii aad ku jirto, haddaad geedkan isagoo sidiisa aada isticmaasho iyo isagoo dawaa haddii aad qaadato oo herbal treatment laga sameeyey oo yacnii capsule laga dhigay oo kiniin laga dhigay oo lasoo diyaariyey haddii aad qaadato, waxuu kugu tarayaa ma jirto. Haddii aad afartan nin aad ka mid tahay, wax kasta oo raganimadaada wax uu saameyn ku samaynayaana ama kuu fiicnaysiinayaana waxba kugu tari maayaan haddii afartan aad ku jirto. Marka koowaad, haddii galmadaadu ay badnaan jirtay, iminkana ay badan tahay, oo aanad haba yaraatee wax fursada jidhkaaga aanad siinin oo aanad wax nasashaa siinin, oo dabeetana aad isku daydo inaad qaadato dhirta lagu xoojiyo raganimada, waxba badan ma dareemaysid. Laga yaabaa marka aad cunto inaad wax yar dareento, laakiin wax badan ma dareemaysid. Geedkani waxa uu ku caawinayaa iyo dhirta kale ee herbalkaahiba markaad awooddaadu ay at least wax kugu hadhsan yihiin. Laakiin haddii aad tahay qof isdhammeeye, isagu saamaynta uu kugu samaynayaa aad iyo aad bay u yar tahay. Arrinta kale, haddii aad tahay dadka siigada iyaguna soo samayn jiray ee aadka isku baabi'iyey, kadibna iyagoo sidii u siigaysanayay muddooyin dheer oo sanaawaada oo dhowr iyo toban sano ah iyaguna guursaday, haddii ay qaataan waxba tari maayo geedkani, oo wax faa'iidaahoo aad ka helayso iyo wax isbeddelahoo aad ka helaysaa ma jirto. Arrinta kale, haddii geedkan aad isticmaasho, waxaa lagaaga baahan yahay supplement kale inaad u qaadato oo ay ka mid tahay macdanta zinc, oo haddii markaa iyadoo supplement aanad helaynin cuntooyinkii laga helayay ee hilibkii laga helayay, markaas aad hilib badan isticmaasho oo hilibka gaduudan iyo kacad, hilibka badda laga helo ee seafoodka iyo hilibka meersiyada xoolaha aynu dhaqannaba inaad aada u qaadato, weliba kuwa badda inaad aada u qaadato. Haddii laakiin ay macdantaasi ay kugu yar tahay, geedkana aad isticmaasho, wax faa'iidaa oo dhinacii raganimadaada iska beddelaysaa ma jirto. Arrinta kale waxa weeyaan inaad ku jirto medical condition, xaalad caafimaad oo ah in hormoonadaadu ay aada u kala dhantaalan yihiin, weliba hormoonka raganimada ee testosteronku uu aada iyo aad kuugu yaryahay oo uu aada daciif u yahay. Haddii geedkan aad qaadato, isna waxba kugu tari maayo. Xaaladaha noocaasa haddii aad ku jirto, faa'iido laga helayaa geedkan ma jirto. Arrinta kale dhakhaatiirtu ay iyagana soo qaataan waxaa ka mid a xaddiga aad ka isticmaalaysaa ma yahay xaddi dareenkaaga kicinaya. Dose baa lagu qaataa, tiraa lagu qaataa, age baa lagu qaataa. Markaas agekii iyo xaddigii.
Way isku qiyaasan yihin. Da-daadu inta ay tahay iyo inta aad ka qaadanayso waa la isku qiyaasaya. Marka haddii adigu aad keligaa iska qaadato, laga yaabaa dose-kii lagaaga baahnaa inaanad gaadhin, inaad ka badiso, inaad ka yarayso. Taasina waa arrin kale oo iyaduna saameynteeda yeelanaysa in geedkani waxba kugu tari waayo. Intaas ayaan ku soo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.